Wareegto maanta uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu sameeyey xilka qaadista mas-uuliyiin hore, waxaana uu magacaabay mas-uuliyiin cusub. Mas-uuliyiinta madaxweynuhu xilka uu ka qaadayna waxaa ka mid ahaa Maxamuud Cabdi Dacar, wakiilkii hore ee Somaliland ee Midowda Yurub; Ayaan Maxamuud Maxamed, wakiilkii hore ee Somaliland ee qaabilsanay dalka Boqortooyada Ingiriiska; Sulub Warsame Xuseen, wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa dalka Norway; Cabdalla Muuse Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya; Cali Maxamed Axmed, wakiilkii hore ee Somaliland u qaabilsanaa dalka Yemen. Waxaana madaxweynuhu arrintaasi uu ogeysiiyey Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka amuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, isagoo sheegay in mas-uuliyiintaasi uu xilka ka qaaday, isla markaasina ay tahay sunnaha dowladnimada in xilku uu yahay mid meerta ah oo loo dhiibo kolba ciddii hanan karta. Isla wareegtada ayaa madaxweynuhu waxa uu ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, isagoo markaasi cuskanaya dastuurka qodobo ka mid ah oo u oggolaanaya amaba awood u siinaya madaxweynaha inuu xil magacaabis sameeyo. Ugu dambayntiina waxaa wareegtada uu ku sheegay madaxweynuhu inuu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta uu xilalka u magacaabo sagaal mas-uul oo ay ka mid yihiin Cabdi Cabdilaahi Xirsi Maxamed, wakiilka Somaliland ee Boqortooyada Ingiriiska; Salaan Xasan Kayd Cabdille, waxaa loo magacaabay wakiilka Somaliland ee Midowda Yurub; Yuusuf Maxamed Guuleed Boodhle, wakiilka Somaliland ee dalka Itoobiya; Maxamed Maxamuud Aadan Samatar, wakiilka Somaliland ee dalka Norway; Axmed Jaamac Xasan Shire, wakiilka Somaliland ee dalka Koonfur Afrika; Mustafa Yuusuf Ismaaciil Cali, wakiilka Somaliland ee dalka Jarmalka; Cali Axmed Cismaan, wakiilka Somaliland ee dalka Sacuudi Carabiya; Axmed Cali Salaad Maxamed, wakiilka Somaliland ee dalka Yemen; iyo ugu dambeyn Barkhad Maxamuud Kaariya Samatar, wakiil ku-xigeenka Somaliland ee xafiiska ay ku leedahay dalka Itoobiya. Waxaana madaxweynuhu uu mahad celiyey wakiiladii hore ee Somaliland muddadii ay xilka hayeen. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.